Saabiriin wallahi da'deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da'daydina aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waan arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da'diisa muxuu ahaa qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa, Saamburina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waan muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn. Wallaahi Saabiriin dee adigu waxaan muddan.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga mar walba nagu xiran, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, salaan kal iyo laab kasoo go'da kusoo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa mawduuc baryahan baraha bulshada laisku weydiinayay, gabar iyo wiil is aroosay, la dhahayay gabarta waa 13 jir, wiilku waa 40 jir, waxbaa la dhahay. Wiilkii ayaa soo hadlay, ha soo hadlee, meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa aa la dhahay, meeshii aan ku yaabaan fadhiyaa. Wuxuu yidhi iyadaa iga weyn, waa marka koowaade, 19 aan jiraa, iyadana 21 ay jirtaa. Haddana beenuraad male waa tila dhahay. Wuxuu yidhi aniga haddana iyadoo wareysiga le lagu jiro yidhi haddana anigaa iyada ka weyn, 27 aan jiraa, iyadana 21 ay jirtaa, wax yar, laakiin anigaa isdooran. Hadal badan hadal galey ma naqanaya lahay, hadal wax mataraya. Fadlan waxaan ku leenahay walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo wada saara, insha Allah biidni illahi kariim. Kumanaanka nagu xiran oo wanaagsan saa ugu soo biirtid, kuwa hore noola joogina waxaan leenahay mar walbo dhiiringelintiina iyo la socodkiina aad ayaa igu mahad celinaynaa, aad ayaa umahadsantihiin, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan leenahay mar walbo walaaleen qaaligaa soo dhawaada, soo dhawaada mar walba, insha Allah. Bal anaga hoda guda hadal badan ahaan ma buuxiyo, gudaha aan usii galno, bal nala daawada wareysigan insha Allah.
Waadaa su-aasha weydiin soo maha? Horta aad baan u salaamayaa. Waxaan ahay Sikaawo Ismaaciil, ninkii baryahan baa la hadal hayey ee Saabiriin qabay. Dee baryahan ba dadka dhan way hadalhayeen, meel kastana waan ka maqlay. Jawaabtana haddaan rabaa inaan macnihi aan ka hadlo, maadaama muxuuha dadku dee waxaan ku mudayn waayeen, waxaan ku yiri naga yaabiyeenba. Marka wax dhiba malaya, muxuuha jawaabtana waa weydiin kartaa. Aniga Saabiriin muddo waxaa naga dhexeeyey xoogayga ilaa aduu bil iyo xoogay baan wada sheekaysanay. Sheekadayna waa noo dhammaatay, kadibna marka dambe waan isguursanay, nololna waan wadaagnay. Horta laba qof kasta oo ay muxuuha is doorta, muxuuha faamilnimo soo dhex galo. Labada annagaa is doonanay, annagana is jeclaanay, annagana waqti muxuuha isku luminay. Kadibna marka dambena waan isguursanay. Reerkoodana si wacan bay ii siiyeen, si sharaf la ii siiyeen, muxuu ahaa waanaan la kala soo wareegay, maasha Allah. Saabiriin wallahi da'deedu waxa weeye 21 jir weeye. Da'deydna aniga waxa weeye 19 baan ahay. Dadka waa arkay soo dhigaya 50 jir, 40 jir buu yahay ama 30 jir buu yahay. Horta qofna qof da'diisa muxuu ahaa qofna muu ka dhalin hooyadii iyo aabihii. Muxuu ahaa Saabirina waxay tahay way muuqataa, anina waxaan ahay waan muuqataa. Dadku waxaa laga yaaba markaan maryo waaweyn ama suul waaweyn xidho, waxaa laga yaaba inay dadku isleeyihiin muxuu ahaa waa nin weyn. Wallahi Saabiriin dee adigu waxaan muddan kala weynahay, anaan ka weyn Saabiriin runtaa fiican, ila 21 jir weeye, anuu 27 baan ahay, waan ka weynahay, mana isku yar dhigin daaween 2 ama 3 sano noqonaysa, ma garatay? Waana kala weynahay aniga Saabiriin. Haddana dee yaraan iyo weynaan waxa weeye jacaylku male, calafaa la isku leeyahay, calafkaa wax kastana weyn. Haa, Saabiriin da'deed ma aha 13 jir, 12 jirna ma aha. Saabiriin waa da'da aan kuu sheegay. Ta labaadna Saabiriin muxuu ahaa inan bay haysataa, inankeeda waa sanad iyo 4 bilood weeye. Walaal, waa sidii nebigu ugu duceeyey Saabiriin, sidaan kuu sheegay weeye. Ilmo yarna waa haysataa, ilmaheeduna waa ilmo adigu xoola jira weeye. Hore dadku waan arkay walaal, dad badan oo muxuu ahaa aniga muxuu ahaa dee meelaha ka qayliya, ka hadlaya oo wax kasta horta naga sheegaya. Ama waxaan jeclaan lahaa inaan noo soo duceeyo mar kastaba aniga iyo xaaskayga Saabiriin. Balana waxaan u qaadaya iyada iyo ilmaheeda iyo anigaba inaan kaafiyadeeda qaadi karo, mas-uuliyaddeedana aan qaadi karo. Mar kastana waxaan jeclahay inaan noo soo duceeyo, aana meelahan laga sheekeyn, mana ugu horinba dee ama isguursadaa ama mana ugu horeyn.
Bulshaha waxaan ka jeclaan lahayn dadka meelaha dee nagu hadalhaya inaan inoo duceeyo. Waxaan kuri dee ducada lasoo badiyo.
Sidaa daawateen waa caruuskii, marna 19 uu jiraa, marna wuxuu jiraa 27. Adigay ku taalaa sheekada, maxaa yeelay Soomaaliyay da ma qarsoontay dhaha. Ani bes waay da-da inaan iska bedelo waayo. Yurub maa la joogaa, da-da waa la bedelnooya. Taas waxaan u daynaynaa bulshada hadduu Ilaah yihahdo. Waxaa waaye aniga waa ku duceynaynaa mar walba, isku waara ayaan leenahay. Guurka yaraan male, weynina male, sidaa sheegto waaye. Laakiin waxaa wanaagsan xaqiiqda in laga hadla le wada jirey nabadgala. Aniga waxaa waaye xaggayga waa ka tufantihiin, cimaamadiina waa in saaray. Guurku waa lagu farxaa, lama dacaayedeeyo. Ani guurku waxaa waaye mar walbo waa dhiirigelinayaa gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo isdoortay, hambalyaan leenahay. Laakiin marna iidaa iga weyn, marna anagaa ka weyn, waa laba arrin oo meeshaas qaban karin. Laakiin waxaan leeyahay sida YouTubelada hore u sheegtay, qiyaastooda ayaa meesha kasoo baxayso. Sida YouTubelayaal badan oo saaxiiba aan waa in salaamayaa dhammaantiin YouTubeladaas magacyadooda anoo soo qaadan. Laakiin waxaan leenahay ninka odaga ahay 19 jir uu noqday ee idinka intaa lahay 40 aa sheegayseen, 19 uu dhahay. Kii dambaa xisaabinina, tan dambe da-da kale ha xisaabininaya, 27 waaye dhihina dhowti, 19 oo sheegtay, halaas kaftan waaye. Waxaan leenahay asxaabta mar walba soo dhawaada insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan leenahay fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa hore noola joogtane like-ta iyo share-ka insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan videogan video lamida aan ku kulmayn insha Allah biidni Illahi kariim, waxaan leenahay asxaabta qaaliga sidaas iyo mac salaama insha Allah biidni Illahi kariim. Hadduu Ilaah yihahdo intaan dib iskugu soo noqonayno, anigoo caafimaad qabo iyo idinkoo caafimaad qabo dhammaantiin insha Allah biidni Illahi kariim, caafimaad ayaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim hadduu Ilahi karaal.